Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Nima Hobby. Waa anigoo Nimaa, waxaan lasoo laabtay video kale cusub. Maanta waxaa in la wadaagayaa sida usoo adeegta adeega bisha. Meeshaan waxaa kusoo ruday baasta dhaadheer iyo baasta makaroni. Ani sakeelada ku habeystaa raashinka. Marka hadda sakeelkaas baasta dhaadheer iyo baasta makaroni aa kusoo shubay. Caagan yaroo cadaankana waxaa ku shubaa timir furfuro, maasha Allah. Waa marka anaa furay, waxaan ka fiirinaya bahal markaas uu gadaayay. Diswaay midaa hadda ka hor soo gataa waxaa ku arkay afdheere. Marka saas oo la socda asxaabteyda, adeega qaarna wuu ii yaala, qaarna wuu iga maqnaay. Marka waxaa fiican markaa soo adeeganaysid gurigaaga wixii yaalo iyo wixii ka maqanba inaa iska fiirisid, sababtoo taa dhaqaalaha kuma jiro inaa wax walba soo gadatid. Marka hadda timirtan 5 kiilo waaye. Marka saas haddaa in dhahdiin nala wadaag markaa dukaanka soo adeegayo, waa nala wadaagaa oo commentiga nala wadaag aa kusoo wada qortiin. Marka hadda waa kas timirta caaga kusoo shubay. Meeshaan waxaa ku jiro malaay, cusbo, caleen, leebito, soorta diyaarsan, ee xamaam maqrib, scrub, wixii markaas adi aa u baabaahnaay. Hadda waa kas qarfaha iyo heelka caagiisa kusoo shubay. Weelkan waxaa ku shubaa caleenta, weelka weyn caleenta rubac waaye. Marka hadda caleenta xagga kusoo shubanaa. Wixii markaas gurigaaga ka dhiman soo gada, laakiin wax yaal wax kala soo gadan dis waa dhaqaalaha kuma jiro. Waxaa fiican waxaaga inaad dhaqaaleysatid. Mida kale, sheyada saa markaa usoo gadatid, shay walba haddaa caag ku shubatid oo qaandada dhex dhigatid, way kuu dhaqaaloobayaan. Laakiin haddaad tiraahdid bacdaa ku isticmaalaa, dhaqaalo daraa meeshaas ka imaaneyso. Hadda waa kana caleenta meesha kusoo shubay. Leebitadan dhaladaas yariisto mayoneeska ka dhamaadaa ku shubaa. Qaandadaas meesha taalo yariista iyuu dhex jirto. Marka waa kaasaa. Waxaas kale malaay lix xabo waaye. Ani bishii dhanba lixdaas xabaa iska isticmaalaa. Markaan aan ka wehsado inaa hilib jarjaraa, baastada dheerta ilmaha ugu kariyaa. Marka waa kanaa xamaam maqrib midda weynaa soo qaatay, bishi way igu filan tahay. Qashinkaa hadda soo aruurinaa. Inta badan way ii taalay adeega. Waxaasna saliidan baarashuudka waa taqaaniin. Adi wixii markaas iga dhinnaaya soo gatay. Hadda dhagayaro wuu ii yaalay, sanjabiil way ii taalay. Haddaad tiraa wax kuu yaalo wax kalaa soo gadanaa, dhaqaalo daraa meeshaas ka imaaneyso. Marka qarfihii heelka bisa iga dhamaaday, caleentii, cusbada xataa cusbo kalaa ii taalo. Caanaha waa kaasaa labadaas shaambo saa, oomo way ii taalay, saabuun way ii taalay. Adi wixii ii yaal dhan waa kasoo tega. Sokor camal way ii taalay, saliid cadeey way ii taalay. Marka wixii ii yaala dhan waa kasoo tegay. Hadda meesha aada sakeela waxaa kusoo shubaa videos inuu duubmaya moodaa bariis. Jawaankaas meesha yaala waxaa ku jira bariis. Waa kana hadda sakeelka meesha aa dhigooyaa ku shubaa. Marka caagada isku daboolka markaa raashinka ku diyaarsato, waxyaabo badana kuu dhaqaaloobayo. Mida kale, raashinka guriga wax ka maqan iyo waxa yaalo waa dareemee. Marka hadda waa kaasaa adeegeena maanta intaanoo ahaay, sababtoo taa inta badan adeeguu ii yaalay, wixii iga dhidhiman unbaa soo qaatay. Saa hore inkuugu sheega, wax guriga yaala haddaa tiraa waa soo gadaa, waa dhaqaalo daro, ma fiicno. Burkana aniga waxaa isticmaalaa 25 kiilaa bishi soo qaataa, sababtoo taa burka saaid aa u isticmaalnaa, burka saaid aa u isticmaalnaa. Marka hadda caagaas buluug weyn waa idin tusi doonaa aan burka ku aan dhex dhigaa.
Maku dhex shubee, suu jawaankiisa ku jiraa dhex dhigaa. Wixii kaloo markaas soo harhara sida soorta iyo waxaasaa geesaha ka gelgeliye. Burkana bur yariis oo adi 2 maalin la isticmaali karo bishii soo haraa ku jiro. Waa kaasaa jawaan sakeelkaas weyn waxaa ku jiro burka iyo wixii baastada iyo wixii soo harharaa ku shubay. Jawaankaas sakeelkaas kale u dhow waxaa iigu jiro bariis, kan baasto, kaasna timir, caagaas yaroo cadaanka. Marka adeega wixii iga dhidhinnaa unbaa soo qaatay. Nala wadaag haddaa ay dhahdiin markaan qudaarta doonanayo waa nila wadaagaa iyo qudaarta saa u maareysto iyo inta bishii aan isticmaalo qudaarta. Ana qudaarta firiija ii taal, labada wiigba hal maraa soo adeegtaa. Marka hadda waa kanaa jikadiyaa soo habeeyey. Caaga qudaarta issaarta soo faaruq taagan ujeedaa, guriga dhan qudaar ma taalo. Bisha saaca markii la gaaraba saas waaye. Burjika anaka isticmaalnaa sababtoo taa cambuulo iyo hilibka markaa aa isticmaalayaa ku darsadaa, aan ku karsadaa, aan ka wadaa ku darsadaa kulaha. Marka meeshii burjikada noo saaran tahay ee rootiga markaa sameysanaa, waxyaabaha foornada u baahan dhan waxaa ku samaystaa burjikada. Gaaskan wixii kaloo markaas fudud. Caawada cashada manila wadaagin sababtoo taa cambuulo lee karinaayay. Waa kana miiskan weyn kuukarkaa iga saara, hoosna wixii kaloo markaas meelahaas kasoo harhara ii saara, sababtoo taa jikada qaanad malahan kore. Marka miiskaasaa sida qaanada camal ugu habeystaa. Marka asxaabteed inta haddaa nala soo gaartay waa mahadsan.